Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta, isku soo laabasho wanaagsan. Muuqaalkan waa muuqaalkii afraad oo aan kaga hadlayno barashada Windows 11. Muuqaalka ugu dambeeyey waxaan kaga soo hadalnay sidee iconskaaga loo waweynaystaa, yaryar loogu dhigaa, dhexdhexaad loogu dhigtaa, sidoo kale sidee loo qariyaa iconska dhammaan shaashad saaran hal mar, sideena loo soo muujiyaa. Okay, muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo qodobka kale. Right click dheh, qodobkan loo yaqaano sort by. Sort by hasaa dareemaysa shaashadeeda waxyaabaha saaran iskuma aadana. Meeshaan hadda fanax yaray kaleeda eber waa, inta wax ma yaalo. Waa tusaale ahaan iskafaalaha oo kale, dukaanka oo kale, wax dhan faraaq faraaqaa dareemaya. Waxaa rabaa inaa isku aadisto, weliba si qurux badan inaa isku aadiyaa rabaa. Markaa rabtid shaashadaada wax saaran inaa isku aadisid, waxaa leedahay right click, waxaad tegaysaa sort by. Ereyga sort by waa dareemi kartaa, isku aadin waay. Wuxuu ku leeyahay shaashadaada wax saaran magac ahaan ma isugu aadinay alphabetical order, mise cabir ahaan isugu aadinay, cabir ahaan si u kala size badan yihiin ma iskugu aadinay, mise waxaa isugu aadinay item ahaan? Item type waxa waaye noocyada say isku nooc yihiin, wixii folder inay israacaan maarataa, mise waxaa rabtaa si taariikh ahaan inaa isugu aadisid oo mid kasta midka taariikh ka dambeeyey in la dul saaraa u baahan tahay. Waxaan leeyahay tusaale ahaan waxay u baroobaysaa name ahaan. Marka hadda click kusii fiiri nameka, markaa click kusii wax meeshaan ka dhici doono fiiri, haddana soo yahay fiiri. Okay, waxaan leeyahay magac ahaan isugu aadi. Saa ujeeda hadda magac ahaan isugu aadiyey oo qaabkan waa nameka ka wada asiga magac ahaan isugu aadiyey uu leeyahay. Wixii isle dhan hadda kuwan waa kuwa asalka ee computerka ku wada jira, waa folderadii lagu soo shubo waa waxaan. Kadib wixii files wax dhan uu isku aadiyey. Right click haddaan dhaho oo aan dhaho sort by, cabir ahaan isugu aadiyey, say u kala weyn isugu aadinaya. Hadda haddaan click ku siiyo fiiri, hadda wixii dhan waa isbedeleen. Kana hadda ugu weyn uu leeyahay asagoo cabir weyn, sababtee tahay waa 2 GB. Saa meeshaan ujeedo fiiri, 2 GB 15 MB waa. Okay, right click haddaan dhaho oo aan dhaho sort by, isugu aadi item type, nooc ahaan isugu aadi haddaan dhaho, click markaas fiiri wax dhacaya. Wuxuu isu aadiyey wax kasta oo isku qaab ahaa, kuwa asalka ee computer ku jiro, iyo wuxuu isku aadiyey folderada. Haddaa ujeed meeshaan dhan wada foldera safan. Kadib fileskii isku aadiyey qaabkii isku lahaayeen, wixii oo PowerPoint kii isku aadiyey, maxaa lahay Excelka eh, wixii kii Wordkan uu isku aadiyey. Fiir qaabka uu qurux badan isugu aadiyey. Okay, wixii shortcutna uu isku aadiyey. Fiir shortcut wixii ah dhan uu isku aadiyey. Wow, hadda right click haddaan dhaho oo aan dhaho sort by, haddaan dhaho date modified, waxaa waaye taariikhda sida loo soo kala taariikh dambeeyey soo geli. Taariikhkan u wari hoos oo keenaa, kuwa ka sareyna kor oo keena doonaa. Okay, markaad click siiyo date modified waa kana, wuxuu leeyahay kan ugu dambeeyey la sameeyey ee shaashada soo saaray kan oo ahaa waxaa la sameeyey 5ta bisha sideedaad 2025ta, maalin 5 sac iyo 22 daqiiqo. Saa hadda uwadid kanna wuu ku sheegaa goorta la sameeyey, saddexda bisha la sameeyey, kana ugu dambeeyey. Kanna hadaa geysay waa dareemay saddexda la sameeyey dhammaantood. Kan dhammaan wuu ku sheegaa marka si lagu soo kala taariikh horeeyey, kan labadii la sameeyey ayuu ku sheegaa. Hadda marka aniga waxaa ila fiican inaan sort by dhaho oo aan ka dhigo typeka. Ma fiican item typeka kana qurux badan isleeyahay ani ahaan aan jeclahay. Okay, hadda waxaa barana marka sida sort by loo sameeyo. Halkana muuqaalkan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.